Assalaamu calaykum, kulan wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka oo idinkaga imaanaya telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay Muqdisho. Anigu waxaan ahay Bushra Bashiir Cabdi. Qodobada warkeena ugu waaweyn waxaa kamid ah khilaafka maamulka hawada ee Soomaaliya iyo Somaliland oo abuuray jahwareer iyo dowladda warbixin kasoo saartay arrimahaasi. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka oo ka hadlay howlgalkii ka dhacay deegaanka Jilib Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Golaha mihnadlayaasha caafimaadka qaranka oo soo gabagabeeyey kulan wadatashi oo 2 maalmood ka socday magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan aad ku daawan doontaan warkayaga ee u diyaar garoowa.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Warkii oo dhan. Khilaafka maamulka hawada ee Soomaaliya iyo Somaliland ayaa abuuray jahwareer iyo dowladda federaalka oo warbixin kasoo saartay arrimahaasi. Waryaheena Saalax Cali Maxamed ayaa warkani faahfaahinaya.
Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa ka hadashay muran ka taagnaa maalmahan hawada Soomaaliya iyo kiisas ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay. Khilaaf xooggan oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland ayaa sababay in labada dhinac ay siyaabo kala duwan uga hadlaan arrinta maamulka hawada Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa lagu yiri: shacabka Soomaaliyeed iyo shirkadaha duulimaadyada isticmaala hawada Soomaaliya u cadeyneysaa inay si buuxda gacanta ugu hayso badqabka duulimaadyada isticmaala hawada Soomaaliya. Waxayna sheegtay inaysan jirin wax amni xumo ah iyo halis ka jira hawada Soomaaliya. Arrintani ayaa imaaneysa kadib markii ay dhowaan ay soo baxeen warar sheegaya in qalqal uu ka jiro hawada Soomaaliya, taasoo keentay in diyaarado badan oo hawada Soomaaliya isticmaali jiray ay ka leexdaan. Dhowaan ayay ahayd markii amaro kala duwan la siiyey diyaarado maraya hawada Soomaaliya, iyadoo markii dambe hay-adda duulista rayidka ay sheegtay in ciladaasi la xaliyey. Saalax Cali Maxamed, warbaahinta Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa ka hadlay howlgalkii ka dhacay deegaanka Jilib Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waryaheena gobolka Shabeellaha Hoose Cabdifataax Tawakal ayaa warkani faahfaahinaya.
Howlgalkan oo ahaa mid qorsheysan ayaa ciidamada xoogga dalka waxa ay kula wareegeen deegaanka Jilib Marka oo hoostaga magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan oo ahaa mid qorsheysan ayaa waxaa fuliyey militariga Soomaaliya, halkan oo ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab muddo istiraatiijina u ahayd ayaa gebi ahaanba halkan waxaa la wareegay ciidamada xoogga dalka. Saraakiishii horkacaysay howlgalkan ayaa warbaahinta u faahfaahiyey, iyagoona sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo horjoogyaal lagu dilay howlgalka inta uu socday.
Deegaankan waxaan ugu nimid dad shacaba oo dhibaataysan oo 20kii cisho oo lasoo dhaafay khawaarijta ay raashinka ka jiraan. Waxaan ku soo aragnay meesha la yidhaahdo Gandarshe dad waayeel ah, maamooyin uur leh iyo dad umulo ah, carruur yaryar haysta oo raashinkii ka go'ay, wax ay cunaanna aan haysanin. Marka waxaa laga dareemi karaa halkaas arxandarradeedu meesha ay gaartay. Waddooyinka ay dadkaas isticmaal lahayn meynay ku xireen, waa la joogaan, cunana ma siinaayaan. Su'aalaha layaab kale la isweydiinta u baahan waxay tahay, markay ciidanku yimaadeen dadkii oo baahan ciidanka raashin kuma hor cuni karin, waxay ku qasbanaayaan raashinka ay wataan inay siiyaan, hadduu ceerin yahay hadduu bisil yahay. Laakiin ayakii la joogay oo maamul sheeganaya waxaa halkaas ka cad yacni inaysan u socon inay qof maamulaan, keliya inay u socdaan inay dadka dilaan oo keliya. Marka waxaan rabnaa ummadda Soomaaliya, waxaan ugu baaqaynaa meel kasta oo khawaarij joogto iyo magaalo kasta ay joogaan iyo gobol kasta iyo degmo kasta ay joogaan, kama shaqaynayaan horumar, kama shaqaynayaan maamul, kama shaqaynayaan wax kale. Keliya waxay ka shaqaynayaan qofka inay dilaan, xoolihiisana qaataan. Meydkooda waa halkaa yaalla, ninka la yidhaahdo maxaabiista laga hayo waa arki doontaan, waa idinkaa soo duuban doona, gacmihiisa kusoo arki doona. Waxaan rabnaa deegaankani inuu noqdo mustaqbalka deegaan khawaarij ka caagan oo khawaarij joogin. Waa deegaan marka la fiiriyo qadiimi ah oo la rabay in dalxiis loo yimaado oo dadka horumar ay gaaraan. Magaalooyinka adduunka 200 sano, 300 sano magaalooyinka dhisan bay ka mid yihiin Jilib Marka iyo Gandarshe. Ee marka la fiiriyo waxay ahayd in dalxiis loo imaado, laakiin dalxiis maxaa loo imaada horta? Khawaarija haysata, dadkii deganaana dad gumaysi lagu haysta waa. Marka waxaan rajaynaynaa dadkuna iska kiciyaan.
Annagana waa ka kicinayna haddii lahaad. Aad waa mahadsan.
Dhinaca kale, guddoomiyaha magaalada Marka oo soo gaaray deegaanka Jilib Marka oo laga saaray kooxda Al-Shabaab oo muddo ay halkan maamulayeen ayaa waxa uu ciidamadii la wareegay ku dhiirigeliyey inay ku sii sugnaadaan halkan, isagoona ugu baaqay dadka deegaanka inay hubka qaataan ayna garab istaagaan ciidamada xoogga dalka ee hadda ku sugan deegaanka Jilib Marka.
Maanta waxaan joognaa deegaanka Jilib Marka oo waayaha howlgal ka socda dhinaca deexda ah oo ciidamada qalabka sida dhammaantood oo uu hambalyeynaa guulaha weyn ay ka gaareen deegaankan. Waxaan rabnaa howlgalkan inuu sii socdaa rabnaa hadduu Ilaah yidhaaho. Qaybta kale waxay marayaan maxaa lahay lambar 50, lambar 60, Ceelwareegay, Buulaagay, dhammaan waa isku xiran yihiin. Insha Allah howlgalkan waxaan rajaynayaa inaan qayb weyn ka qaadan doono annaga ka deegaan ahaan. Dadka deegaanka oo inta joogto oo inay qoryahooda soo baxsadaan maxaa ugu baaqaa. Qaar ka soo baxsada waa ujeednaa qoryahooda wataan, hawshooda waa wataan, laakiin inta kale waxaan rajaynayaa inay qoryahooda la soo baxaan, ciidanka qalabsida inay garab istaagaan. Qof gurigiis lagu dhaafayo male, haddaa qori soo qaadatin mugu dhaafaya, haddaa gurigaaga jiifatin mugu dhaafaya. Dadka deegaanka waxaan leenahay ciidanka qalabsida la'aantiina ma shaqayn karaan, inaad garab istaagtiina idinku baaqa hadduu Ilaah yiraha. Anagana gudoomiye ahaan insha Allah haddii howlgalkaan socdo waxaan rajaynaa hadduu Ilaah yiraha inaan garab idin ahay oona la socdo ciidanka meel walba ay tagaan inaan garab taaganahay hadduu Ilaah yiraha. Ciidanka iyo saraakiisha waxaan codsanaynaa hadduu Ilaah dadka deegaanka inay ula dhaqmaan si Soomaalinimo hadduu Ilaah yiraaho. Dadkan cadowga iska haystay intaasoo sano ah dowladda ma arkin weligeed, hadday dowladda arkeen waxaan rabnaa inaa u sheegtiin dowladdu waxay tahay. Annagana insha Allah garabkeena ka wacdihina hadduu Ilaah yiraaho, waxaan ahana u sheegaynaa. Laakiin dadkan dad la baadi jiri waaye, dad canshuur laga qaadi jiri, guryahooda canshuur laga qaadi jiri waaye, dad la iska haysta waaye. Waxaan rabnaa inaa u dhimirsiin, laakiin waxaan rabnaa dhiirigelintiina annaga mar walba waana anfacaysaa dadka inaan dhiirigelisiinaan rabnaa dadka qoryaha.
Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, deegaanka Jilib Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Golaha mihnadlayaasha caafimaadka qaranka ayaa soo gabagabeeyey kulan wadatashi oo 2 maalmood ka socday magaalada Muqdisho. Golaha mihnadlayaasha caafimaadka qaranka ayaa magaalada Muqdisho waxay maanta kusoo xireen kulan wadatashi ahaa oo socday 2 maalmood. Muddada uu shirkan socday waxay ku diyaariyeen qorshaha 5ta sano ee soo socota. Sidoo kale waxay ka doodeen sida loo horumarin lahaa golaha iyo sanadkii u dambeeyay wixii uu qabsoomay. Waxaa kasoo qayb galay madaxda ugu sareyso golaha mihnadlayaasha caafimaadka, xubnaha ku jira golaha, madax ka socotay hay'ado caalami ah iyo mas'uuliyiin wasaaradaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Golaha waxay soo bandhigeen istiraatiijiyada 5ta sano ee soo socoto iyo qodobo isku raaceen guud ahaan golaha inta uu socday shirka. Ugu horeyn, Doctor Cabdirasaaq Xasan Maxamed, xoghayaha guud ee golaha mihnadlayaasha caafimaadka qaranka, ayaa akhriyay qodobada soo baxay shirka isku raaceen xubnaha.
Dadkii halkan kasoo wada qayb galay waxay isla garteen in establishmentiga ama hagaajinta iyo udub udhigidda NHBC, National Health Professional, ay tahay waxyaalo aada u muhiim u ah, ayna dhib badan tahay sababo dartood. Marka waxay u baahan tahay waqti badan, waxay u baahan tahay structure la raaca ayay u baahan tahay, waxay u baahan tahay technical expertise u baahan tahay, waxay u baahan tahay maaliyad ama hanti oo sustain ah oo lala daba jooga ayay u baahan tahay. Marka waxay u baahan tahay secretariat dad ka shaqeeya, waxay u baahan tahay guddi aada u yaqaana governancega, markaa ayay taabagelaysaa. Sidaas oo kaleeto waxaa laga hadlay in Soomaaliya ay u baahan tahay sharcigan iyo waxa uu qabanayo, in Soomaaliya baahi weyn ay u qabto waqtigan. Sharciganna uu ka yahay ilaalo shacabka uu yahay, isla markaasna uu u adeegayo health professionalska, mihnadayaasha caafimaadka qaranka.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay wasiirka caafimaadka Galmudug Doctor Yaasiin Cabdi Jaamac iyo wasiirka haweenka Galmudug Ubax Dhiblaawe.
Run ahaantii gobollada waxaa ku dhacay oo kow waxaa ka mid ah waxa la dhaho brain drainage-ka. Waddanka si guud baa looga qaxay, laakiin intaan waddanka laga qaxin gobollada laga soo qaxa marka hore. Markii Xamar soo dhuuqday baa Xamar lasii qaxdo. Marka markasta gobollada caafimaadku, xirfadlaha caafimaadku wuu ka yar yahay, wuuna ka tiro yar yahay, wuuna ka tayo yar yahay caasimadda. Waa qodobka koobaad. Waxaa qodobka labaada, dadka caafimaadka, xarumaha caafimaadka Jaamacadaha caafimaadka ama isbitaalada caafimaadka gobollada way kaga yar yihiin caasimadda marka loo barbar dhigo, oo hadda jaamacadaha ugu badan oo Xamar ku yaalla gobollada kuma yaallaan, oo xarumihii caafimaadkuna, waayo caafimaadku waa private, privatekuna population buu rabaa, populationkana xaggee buu ka helaya? Caasimaddu ka helaya. Meel marka ay ku nooshahay 50,000 oo qof iyo meel ay ku nooshahay dhowr milyan oo qof, dhowrka milyan buu aadaa for the interest of the money. Waa ayadana waa caqabadaha jiray ka mid tahay because of the businesska.
Hadeertaan dadka ugu dhibaatada badan ee gaarta dhibaatooyinka dhinaca caafimaadka saa ula socotaan waa haweenka, hadday noqoto ma taqaannaa accessibility-ga iyo issue kaleeto carruurta iyo haweenkay ku dhacaan. Anigana labadaasaan ku matala in Galmudug. Aadaan u soo dhaweynaya registrationka dadka professionalska ah iyo isbitaalada iyo clinicska in la registareeyo oo lala xisaabtamo, sababtoo ah waxaa dhaco badanaa qof walba intuu dhaha dhakhtar ahay ama nurse aan ahay oo meel iska furto oo dadkii physical practice lagu sameeyo, qofkii oo noqdo ishe qof oo dhaawacsan, qof curyaamay, qof u dhinto, tii Rabi u timaado. Adduunkana meel wax lagaas loo qoro ma jirto. Every profession wuxuu leeyahay ma taqaannaa meel loosoo tix raaco, registration uu leeyahay.
Ugu dambeyntii waxaa soo xirtay shirka wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada, Marwe Maryan Xuseen.
Muxuu ahaa barnaamijkan healthy profession yaa loo sameynaa? Waxaa loo sameynayo waa dadkeenna inay helaan, muxuu ahaa, caafimaad sax ah, in la muxuu ahaa kor loo qaado siyaasadda caafimaadka, in la gaarsiiyo gobollada, stateyada, degmooyinka, ilaa heer tuulo, la heli karo dhakhtar badqab ah, caafimaad dadkeena Soomaaliyeed oo badqab ah, dadkeena aan heli ay heli karaan dhakhtarkii saxda ahaa, aysan heli muxuu uusan daaweynin dhakhtar muxuu ahaa sidii muxuu ahaa dhakhtar aan la kasaynin oo wuxuu rabo sameynaayo, sida muxuu ahaa Doctor Fanax oo kale oo garanwaa ah in laga qabto dadka. Sababtoo ah ujeeddada waxay tahay qof kasta ayaa wuxuu samaystay private. Waxaa la rabaa privateyadaas waxay maxay ahayd privateyadaas qof kasta wuxuu raba. Dad badan oo ajnabiyaa la keenay. Annaga ajnabiga ma diideyno, waa soo dhawaynaynaa, waa walaalaheen, laakiin waxaan rabnaa ninka shaqada qaban karo oo saxda ah. Waxaan rabnaa inaan ku kontarooli karno muxuu ahay dhakhtarku dhakhtar sax ma yahay, nurse-ka nurse sax ma yahay, midwiferyga gabar saxa ma tahay.
Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho. Kulan lagu soo bandhigay haweenka iyo barashada diinta Islaamka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waryaheena Nimco Muxuudiin Caardoofa ayaa warkani faahfaahinaysa.
Xarunta Gaari Dumar oo ka shaqeysa horumarinta haweenka ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay barnaamij looga hadlayay muhiimadda ay u leedahay haweenka barashada diinta Islaamka. Qaar ka mid ah haweenka reer Muqdisho ayaa ka soo qayb galay madasha lagu falaqeynayay muhiimadda ay u leedahay haweenka barashada diinta Islaamka. Haweenka macalimiinta ah ee ka tirsan xarunta Gaari Dumar iyo marti kale oo lagu casuumay qaybta banalka ayaa falanqeynayay sidii haweenku ku horumarin lahaayeen barashada diinta, iyagoo soo jeedinayay muhiimadda ay u leedahay haweenku inay bartaan diinta Islaamka. Ugu horeyn, Sacdiyo Maxamed oo ka tirsan xarunta Gaari Dumar ayaa ka warbixisay barnaamijkooda maantay.
Barnaamijka maanta aan ka hadlayna halkaan isugu nimid waxa uu yahay muhiimadda ay u leedahay haweenka in ay bartaan diinta Islaamka. Waxaan wada ognahay si guud waxbarashada muhiimadda ay leedahay, oo Ilaah subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Ma siman yihiin dadka waxbarta iyo kuwa aan waxbaranin? Oo jawaabta ay tahay maya. Mar haddii ay waxbarashada si guud ahmiyaddaas ay leedahay, bal maxay kula tahay si gaar markii loo soo degtay in diinta la barto muhiimadda ay leedahay? Haweenku waxay lafdhabar u yihiin bulshada. Haddii ay maanta bulshada lafdhabarteedii ay waxbarato, ay diinta ay barato, macnaheedu waxay tahay inay bulshada dhan ay hagaagayso.
Intaasi kadib waxaa la gudagalay barnaamijka, waxaana la soo bandhigay muhiimadda haweenka ay u leedahay barashada diinta Islaamka.
Inaa haddana qof muslim adigoo ah oo diin sheeganaysid oo dhehaysid islaamnimaa ku dhashtay, islaamnimaa ku dhimanaa, haddana aadan aqoonin arkaantii lagaa rabo salaadii aa ku tukan laheeday. Maanta cunug haddii uu Ilaahay oolaad ku siiyo, aadan maxaa la dhahaa cashir haddii uu soo qaata aadan dhihi karin cashirkaa intuu ka bilowda intuu ku dhamaada. Waxaa la arkaa ilmo badan oo hooyooyinkooda waxbarasho u dirsadaan oo haddana jirdiimanka fadhiyo. Subaxda markaa soo baxdaan xilliyada iskuulaadka meeqa ilma aragtaan oo uniform gashan oo derbiyada fadhiyo?
Hooyaa soo dirsatay, saakaa quraac lasoo siiyey, qadaa loo karinooyaa. Hooyadiis markuu u tago wuxuu ugu sheekeeyaa: hooy, iskuulkiyaa ka imaaday, kaalin koowaadaa galay, wax fiicanaan keenay, iskuulna ma tago, ma xaadiro. Laakiin haddii hooyadiis ay hooyo wax baratay ahaan lahayd, waxaa u fududaan lahayd inay buuggiisa fiiriso, laanu cunug wuxuu iskool ka keenay buuggaa markhaati ah, buuggan taariikh hebel cashirkiisii aaway, maadadan macalinkaa maqan. Okay, macalinkaa maqan ahaa, maamulka inay wacdo ay dhahdo: maamulahay, maalin hebel xise hebel macalinkaas oo maada hebel dhiga ma maqnaa masuu joogo iskuulka? Waa maqnaa haddii la dhaho, fine, wax fiican waa cunugaas run uu sheegay. Macalinkaas wuu jooga maayno haa, cunugii in lala xisaabtamo, la dhaho: intee ku maqneed xisadaas? Macalinka wuu joogay, adaa maqneed, intee ku maqneed?
Xisaabsan karo noloshiisa ahaantiisa wuu gabayaa, wuxuu kaloo gabayaa cibaadadiisa wuu gabayaa. Adduunka wixii loo keeno oo ahayd, maxaa lahaa, inuu Alle subxaana watacaala caabudo, salaadii oo kaleeto, soonkii, sakadii, waxaasoo dhan, maxaa lahaa, qofku way ka suulaan, sababtoo hadduusan waxba aqoon oo wixii jahli uu ka yahay, maxaa lahaa, ma kala garan karo waxa wuxuu yahay qofka. Waxaa kaloo jira xadiis oo, maxaa lahaa, uu tabinayo, maxaa lahaa, Jacfar, maxaa lahaa, bin Abi Daalib uu leeyahay xilligii, maxaa lahaa, soo haajireyno oo markaas anaga maxaa lahaa dhul maxaa lahaa nebi diinta aysan soo degan ka hor, anaga sanamyada ayaa caabudi jirnay. Waxaa kaloo samayn jirnay in, maxaa lahaa, nafta baktiyo kaleeto maxaa lahaa hilibkiisa aa cuni jirno. Laakiin markay diinteena macaanta badnaa ee barteen ee maxaa lahaa wax badan ay ka ogaanayaan oo laga xarimtimeeyey, markaas qofka wax badan uu fahmaya markaas jahlida iyo waxa uu yahay markaas.
Bulshada u adeegta iyada laftirkeeda marka ay diinta barato waxay door ka qaadanaya inay bulshada wax u tarto. Gabadha maanta markay diinta barato, ay taqaano wax taqaano, aqoon ay leedahay, qur-aanka ay taqaano, waxay anfacaysaa bulshada, qaariya noqonay, qur-aanka akhrine, haddii ay caalimo tahay dadka ay wax u sheegaysaa axkaamta iyo waxyaabahaas. Xitaa waxay sameynaya barnaamijyaadka maanta oo kale la qabanayo inay kasoo istaagto bulshada horteeda wax ka sheegto. Waxaa ku saacideyn kara qofka inay wax taqaano.
Qaar ka mid ah haweenkii kasoo qayb galay barnaamijkan ayaa soo gudbiyay aragtidooda.
Wax weyn baa iska kaaya bedelay, maayo maxay ahaydey, hortuu horumarku waa wax aad u wanaagsan mar walba, ardaygana in lagu dhiirigeliyo waa aad bay u wanaagsan tahay. Macallimiintaasaa nagu soo dhiirigeliyaan meeshan inaan iskugu nimaadno. Maantana horumarkaan gaarnay ayagaa u sabab ah.
All in all, maanta haddaa wax baratid iyo haddaa wax baraninbo jikaa kuu dambeyso, balse qofka maanta hadduu wax barto, horaa waxaa loo dhahay gabar wax baratay waa bulsho wax baratay. Sababtoo ah maanta adi haddaa wax baratid, it means bulsho waxaa loo dhahay ilmaha adiga aa soo saaraysid aa ugu horeyn aa wax baree, sababtoo ah ilmaha adiga aa soo saaraysid waxay ka mid noqon doonaan bulshada, bulshadaasoo noqon doonaan hadhow inay ayaga wax sii baraan dadka. Maanta adi haddaa awoodi weysa inaad dadka wax bartid ama dadka aa wax sii bartid, ilmahaaga hadhow wax barayaan dadka.
Nimco Muxudiin Cardoofi, Somali Cable TV, Muqdisho.
وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان، ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا.
Waxaa si rasmiya loo soo gunaanaday shirweynihii beesha Gumbuur ee shantii cisho ugu dambeeyey si taxanaa uga socday deegaanka Cadaada ee degmada Gaashaamo ee dowlad deegaanka Soomaalida. Furitaanka shirkan waxaa ka qayb galay hadalna ka jeediyay hogaanka nabadgelyada degmada Gaashaamo, Sayid Cali Maxamed Saleybaan, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan degmadaasi.
Ka mahadnaqaynaa kusoo sharafka aan ugu soo sharafteen kasoo qaybgalka shirka. Waxaan qodobo ka odhanayaa un waxaad garanaysaan inaan idinku idhaahdo oo ah dhaqanka iyo nabadgelyadu waxa weeyaan aad bay isku xidhan yihiin. Bulsho ahaan markay bulshadu dhisan tahay ee dhaqan ahaan ay dhisan tahay, waxa weeyaan diin iyo dhaqan ayayn leenahay. Waxaa loo baahan yahay in labadaba waxa weeyaan aynu ku salayno in waxa weeyaan cadowgeenna aynu kaga soo horjeesano inagoo amniga adkeynayna.
Marka dadkii halkan ku noolaa ee carruurtooda joogtana maadaamay joogaan, dadkii xaggaa ka imanayna maadaamay joogaan ee magaranaysaa hadday qurba joog yihiin, hadday magaranaysaa ganacsata yihiin, hadday cuqaal yihiin, hadday waxgarad yihiinba, dee kuwa xaggan joogana waxaan kula dardaarmaya inay ardaydiinnii ama carruurtiinni inay iskuulladii geysataan oo wax idiin dhigtaan. Kolleyba inta magaranaysaa xooluhu dee abaaru baa dhammaynaysa, laakiin waxbarashada dhammaan mayso, oo carruurtiinna wax idiin dhigtaan.
Shirkan oo isugu jiray duca iyo aaya katashi beesha Gumbuur waxaa halkaasi ka hadlay madax dhaqameed, cuqaal, duqeyto, culimo iyo hardoor kale.
Ku bushaaraysto sabankan baa Gumbuur ugu culimo badan yahay.
31 culamaa idinla jooga. Markaa qur-aanna waa ka dhargaysaan, wacdina waa ka dhargaysaan, ducana waa ka dhargaysaan, taana ku bishaaraysta.
Wax wada cuna, waa isjeclaan doontaane. Yaa midaysnaada, kor baa noqon doontaane. Ilaahay horta isagaa mahadle, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Gumbuurka inta Habar Yoonis ku xabaato midnimada iyo muwaafaqada ayuu ka mid yahay, lambarwan u yahay.
Anigu qodobkan idinku adkaynaya, Gumbuurow, halkana hadal macaan intaynu isaga jeedino, isu sacabtunno, hadhow markaynu geedadka kala tagnay godadkana aynu sidii dibigii waraabi qoorta la soo jeesanta la soo jeersano lama baahno. Dadkeenu waa dad wanaagsan, waa dad isjecel, waa run, laakiin haddana kolleyba qofku inuu daacad ka ahaado wanaagga wadajirka waa arrinta shirkaba sababaha kow waxaa ka ah inaynu midowno.
Waxaan leeyahay, Ilaahay kuwii gacmaha isqabsada ee shirkaa midho dhalkiisa hela Ilaahay inaga dhigo. Gumbuur wax badan baa lagu majiiranayey inay Habar Yoonis ka sarreeyaan. Iminkana waxaad moodaa inay dhibtii inagu yaro badatay oo wax yaro jirjiraan oo howluhu inagu yaro fara badan yihiin, waayo in badan baa laynagu majiiranayay, way midaysan yihiin.
Waxaa la yidhi cadha geel ama utiil ama katiil utiil ama utiil ama katiil. Waxaanu leenahay Gumbuur gaadiid badan buu yeeshay, gaadiid badan buu yeeshay. Belana intay kaa maqantay kayrkaabay ku maqan tahay. Waxaanu leenahay niman yahow, arrintaa maanta dhacdo waa arrin culus. Ragga horaa hortay ka hadlay. Waxaanu leenahay war aad Gumbuur ha u eego, ilaah ku wada eego, inta dambana ha ugu taliyo.
Nimi doqonna loo sheegi maaya baa la yidhi, nin raggina waa ogi. Markaa Gumbuurde dano waxa weeyaan waa dano uu laysku ogaa unbuu isugu yimi, waxnaana weheliya. Waxaa weheliyaana waxa weeye waxaan xeerka loo lahayn. Mar haddaan Gumbuur saaka rag xidhxidhana lahayn hala laaye keena, waxba maaha, hal buraasho weeye oo lalahayn rag xidhxidhan oo la laayo Gumbuuroo keena oo aan gawrax ragnimo qabsan, waxba maaha, waa adduunya weeyaan.
Gurigii Cabbane iyo Raamaalii Gaboobiyo Goonyaha Cadaadiyo Galool Xagalle iyo Dhagax Jiiqle godamadiisii, nimankii garsare jiray ilaa guriga Ceel Baxay. Gug haddaad tidhaahdeen, kulligiin isgurateen, geedkaa u booddeen, go'a jilibka geliseen, taladii gorfayseen, goldalooladeennii wadeecadii gadaanayd, bal inaa gufaysaan, bal inaa gufaysaan. Mar haddaydin garateen, anna way gu horiye maanta gaadakcayaar.
Kaga baxaya rag badan baa sugaya. Waxaan kaga baxayaa gacmaha isqabsada wixii arrinahee halkaasay raggiinaasaa u jooga. Assalaamu calaykum.
Sheegeen shuurada iyo tashigu waa waxa wax lagu yahay. Ilmaha naaska marka laga daynayo, Ilaahay ha laga wada tashada buu yidhi. Wain araada fisaalan can taraadin minhumaa wa tashaawurin falaa junaaxa. Haddii laga wada tashado ilmaha marka naaska laga day, Ilaahay ha laga wada tashado buu yidhi. Ilma naaska laga daynayo, arrimo dhan oo masiiriyana ma garanaysa, tashi bay u baahan yihin.
Ugu Habaryoonista ugu waaweyn ee degta degmada Gaashaamo inaanu ka muuqanaa muhiim weeye. Dadkana maanta tiknolojiyad baa dee laysku dhaafayoo kolley waxbarashadu waa runtaa, waa saa Sayid Cali sheegayoo dee berigii hore xoolodhaqataynu nahay. Iminka waxa weeye maskax baa laysku dilaya. Dagaalkii hoose wuu dhammaaday, taana waanu aqbali doonnaa, Ilaahayna hana tuso.
Ilaahay dembigeenna wixii nool ha dhaaf, wixii dhintayna Allaha u naxariiso. Abayeen ayeeyooyinkii wixiina dhalay aynu ka taswiirnay Islaam ahaa, Ilaahay ha u naxariisto. Wixiina noolee maanta joogana Ilaahay dembigeenna ha dhaaf, kii horena Ilaahay haynaga dhaafo, ka dambana Ilaahay haynaga dhowro.
Sekada maalin walba waynu bixinnaa, waxna ma tarto. Haddaynu dadka miyiga sekada siino, intaynu ururinno maalintii 10 ka saarno fiqriga oo aynu sanadka dambe ka qaadno, oo kuwa magaalada intaynu ururinno aynu 2 iyo 3 iyo 4 sanad walba ka saarno, tijaarad bay noqonayaanoo maalin walba dad baa ka baxaya faqriga.
Ugu dambeyntiina waxaa shirkani soo xidhay qodobana ka soo saaray qaarkood warbaahinta la wadaagay Suldaan Axmed Maxamed Cawad oo ah suldaanka beesha Qumbur ee beesha Habar Yunis.
Maanteed qodobadaasi waxay u hirgaleen sidii ugu wanaagsanayd. Qodobada bayaanka laba qodob baa maaragtay ka dhinaa. Mid waxa weeyaan wadajirka iyo walaalnimada iyo tolnimada iyo kalgacalka iyo israaca Gumbuur waa mid.
Geedka go'ana waana wadajir. Qodobka kale ee isagana halkii beesha Gumbuur waxay diyaar u tahay inay la shaqayso dowlad deegaanka degmada Gaashaamo iyo gobolkeeda Jarar. Sidoo kale waxaynu la shaqaynaynaa insha Allahu dowlad deegaanka dowladda Somaliland oo iyadana aynu degannahay, qayle waxaan aynu ku leenahay, iyadana wanaag iyo kalgacal iyo tolnimaynu kula shaqaynaynaa insha Allahu. Intaa markaan ka gudbo, waxaan u mahad celinayaa dhammaan guddiyadii, odayaashii beelweynta Gumbuur, wadaadadii, culimmadii, haweenka ballaadhan ee sida wanaagsan shirka uga soo qayb galay maadaama intii uu socday maalmood. Aad iyo aad iyo aad baa mahadda Ilaahay kasokow aan ugu mahad celinayaa. Jasaakum Allahu khayran baan leeyahay. Ilaahay taladeena iyo tawfiiqdeenaba Allaha toosiyeen leenahay.
Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe Muqdisho waa nagintaa. Anigoo Bashir Cabdi idinla socodsiinayo intaa ku kulmi doono warkaan kiis xiga, annagoo isku duuban nabadgelyo.